Kulanti wacan akhyaarta inaga daawanaysa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah ayna kaga hadlayno dhacdooyinkii xusida mudnaa 2015-ka ka dhacay dalkan Koonfur Afrika. Waxaa halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Cabdulqaadir Axad iyo Cabdulaahi Qorshe.
Sanad walba waxa uu leeyahay taariikh gooni ah oo gasha sooyaalka xusuusta iyo dhacdooyinka looga sheekeeyo, qaasna u ah xusuus farxad leh, dareen murugo leh iyo weliba dhacdooyin wax ku ool ah oo keydintooda ay faa'iido u noqoto bulsho walba uu Alle u gaarsiiyo waqti uga sheekeeyo.
Soomaalida ku nool dalka South Africa ayaa ka mid ah dadkii u qaxay dalalka dibadda, wadamada ay tageenna ay kala kulmaan dhibaatooyin sanad walba kuwa aan kala joogsi lahayn, waxaana dhacdooyinkani ku reebaa quluubtoodii xusuus muguuraan ah, hadday noqon lahayd dilal, dhac, boob loo geysto goobaha ganacsiga, khasaarooyin kale. Waxaa intaasi barbar socda horumaro kala duwan oo ay ka sameeyaan noloshooda dalka Koonfur Afrika, sidoo kale ganacsi, waxbarasho iyo weliba goobo kale oo muhiim ah. Waxaana guud ahaan intaa aan kor kusoo xusnay kusoo koobi doonaa barnaamijkan aynu filayno in xiise gaar ah idin yeelan doono, kuna soo koobi doono dhacdooyinkii dhacay sanadka 2015-ka ee tegay insha Allah.
Bilowgii sanadka 2015-ka eena dhaafay waxa uu la kowsaday sida caadada ah dhagaha shacabkuna inta badan ka maqlaan ama ay ka daawadaan shaashadaha Soomaalida ama TV-yada caalamiga ah boob baahsan oo loo geystay goobo ganacsi oo ay lahaayeen dadka ajaanibta ah ee ku nool xaafadda Soweto ee ku taalla gobolka Gauteng. Waxaana boobkaasi uu yimid kadib markii sida la sheegay ganacsade Soomaali ah uu toogasho ku dilay wiil yar oo South African ah, kaa oo sida la sheegay isaga iyo koox dhalinyaro ah xilli habeen ah ay isku dayeen inay dhac u geystaan goobta ganacsiga ee uu lahaa ganacsadaha wax dilay.
Dhacdadaasi waxaa ka dhashay falcelin ay sameeyeen shacabka deegaankaasi oo boob baahsan u geystay goobaha ganacsiga ay lahaayeen dadka ajaaniibta ah, gaar ahaan Soomaalida. Waxaana dadka deegaanka ay codsadeen in laga saaro guud ahaan dadkaas deegaanadoodii ganacsatada ajaaniibta ah oo ay Soomaalidu qayb ka tahay.
Wuxuu inoogu bilaabmay dil, dhac iyo boob baaxad weyn oo ka dhacay xaafadda isku raranka ee Soweto, khaasatan tuulo yar oo ku taalo oo magaceeda loo yaqaano Doornkop ama Snake Park, halkaasoo muwaadin Soomaali 19-kii Janaayo 2015-ka uu ku dilay wiil yar oo Koonfur Afrikaan ah oo da-diisana lagu sheegay 14, kuwaasoo kusoo weeraray dukaan uu ku lahaa goobtaasi Snake Park. Dilkan wiilka yar ayaa sababay dhacdooyin ka dhan ah muwaadiniinta Soomaalida ama dadka laajiyiinta oo qaxootiga ku ganacsada Soweto. Maalin kadibna waxaa lagu boobay tiro aan ka yareen 1200 oo dukaan oo intooda badan ay Soomaali lahaayeen.
Jaaliyadda Soomaalida iyo maamulka dowladda Koonfur Afrika u qaabilsan gobolkaasi iyo weliba haweeneyda wasiiradda amniga ka ah gobolka Gauteng ayaa dadaal waxay u galeen in la xakameeyo rabshadaha soo noqnoqday ee loo geysto dadka ajaanibta ah, gaar ahaana Soomaalida. Waxaana ay ku guuleysteen in reerka uu ka dhashay wiilka la dilay la siiyo dhaqaale yar oo ay bixiyeen jaaliyadda Soomaalida si xaal marin looga dhigo dhibka loo geystay.
Laakiin juhdi dheer oo wasiiradda amniga gobolkan Sizakele Nkosi Malobane ay gashay oo dhabtii aan jaaliyad ahaan la shaqeynay iyo reerkii oon u tegnoon maaragtay aan ka raaligelinay falkii dhacay, waxay sababtay in muddo kadib dadka dib loo celiyo. Laakiin intaasi ka hore waxaa dhacday in xaafadda Mayfair ee Soomaalida ku badanta uu nagu soo booqdo gobonatooraha iyo guddi wasiiro oo la socday si arrinta ama xaaladda loo dejiyo.
Boqorka qoomiyadda Zuluga ayaa bartamihii sanadka 2015-ka xilli uu la hadlayay shacabkiisii waxa uu amray in dadka ajaaniibta ah guud ahaan laga saaro dalka South Africa, waxa uuna tilmaamay in dadkani ay dhibaato xooggan ku hayaan dalkoodii.
Hadalkaasi waxa uu abuuray kacdoon looga soo horjeedo dadka qaxootiga ee ku nool dalka Koonfur Afrika, kaa oo ay ku barakaceen in ka badan 1000 qoys oo ka kala yimid waddamada Afrika. Qaar badan ayaa isaga baxay dalka Koonfur Afrika oo ku laabtay dalalka Zimbabwe, Malawi iyo weliba Mozambique kadib markii kacdoonkaasi uu ku yeeshay saameyn culus.
Arrinta lagu xusuusto ee ugu muhiimsan waxaa weeyaan xenophobia-dii waddanka ka dhacday 2015-kii bishii Abril. Xenophobia-daasi dhibaato badan bay dadka ajnabiga u geysatay, cabsi bay abuurtay. Marka waa, maxaan ku dhahayay, astaan weyn oo sanadkaas u watay. Tii ka horreysay waad ogeyd, 2008-dii bay ahayd. Marka waddanka labadaa xenophobia ugu waaweynaa way ka dhacaan marar kala duwan.
Dalal badan oo Afrikaan ah ayaa aada uga xumaaday falalka ka dhacayay South Africa xilligaasi, waxaana qaarkood dalalkaasi ay ka hadleen dhibaatooyinka shacabkoodii loogu geysanayo South Africa, iyagoo qaarkood ku goodiyey in ay raran doonaan safaaradahoodii.
Runtii hadal wuu jiray, laakiin dowlad ka dhabeysay hadaladooda ma jirin. Laakiinse waxa keliya oo imaada waxay ahayd in dowladaha safka ku ah ama South Africa koonfur u dhow sida Malawi iyo Zimbabwe ay inta badan gurmad deg deg ay u gudbiyeen dadkoodii, kana rareen xarooyinkana ka soo saareen ayagoo u daadgureynaya dalalkoodii. Laakiin sida 2008-dii oo kale dhacday, ma jirin dal ama safiirkiisa dib ugu yeeray ama Koonfur Afrika ma aragtay ee kala xaajooda si toosoo haddii aan dhibka laga joojinin dadkeeda inay kala baxayaan ee safiiradooda dalka u joogo. Balse way jireen falal sida aan kuu sheegay in safaarado badan, in dalal badan, in Midowda Africa ay ka hadleen.
Waxaa sidoo kale dhacay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo kacdoonkaasi oo lagu tilmaamay mid lagu bartilmaameedsanayo dadka ka soo jeeda waddamada Afrika ee ka xamaasha dalka Koonfur Afrika.
Dowladda South Africa ayaa cadaadis badan kaga yimid dalalkaasi, waxa ayna bilowday dadaallo xoogan oo lagu xakameynayo arrinkaasi saameynta culus ku yeeshay. Ururo u dooda xuquuqda aadanaha iyo kuwa ajaanibta qaarkood ayaa dacwad ka gudbiyey boqorka qoomiyadda Zuluuga, iyadoo dowladda South Africana ay guddi heer wasiir u saartay arrinkaasi si ay u dejiyaan baaritaan dheeri ahna u sameeyaan.
Madaxweyne Zumana wuxuu magacaabay guddi 14 wasiir ka kooban, guddigaasoo jaaliyad ahaan aan la kulanay iyo madaxweynaha maalin 24-kii Abriil. Kadibna shirka Afrikada SADC ay lahaayeen ama dowladaha ku bahoobay Koonfurta Africa, Koonfur Africa, Koonfurta Africa, shir uu ka jeediyena wuu u sheegay, wuxuuna ka bixiyey raaligelin wixii dhacay.
Dadaalkaasi dheer kadib, waxaa dowladda Koonfur Afrika oo u muuqatay in ay qancinayso shacabkeeda ayaa bilowday howlgallo loogu magacdaray Operation Vikela, kaa oo laga sameeyey xaafadaha dadka ajaanibta ah ku nool yihiin, waxaana lagu qabqabtay dadka sida sharci darrada ah ku jooga dalka Koonfur Afrika, kuwa ka ganacsada daraagiska iyo weliba kuwa shacabka South Afrikaanka ah. Waxaana howlgalkaasi oo laga sameeyey magaalooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika lagu soo qabqabtay ilaa iyo 6000 oo ruux, kuwa oo isugu jira ajaanib iyo weliba South African. Waxaana dowladda sheegtay in kuwa ajaanibta ah ee aanan haysan sharciyada dalku joogga ee la siiyo dadka qaxootiga ah lagu celin doono dalkooda hooyo, walow aysan jirin cid Soomaali ah oo la celiyey ilaa iminka.
Dilalka iyo dhaawacyada ayaa ka mid noqday falalka aan joogsiga lahayn ee ka dhaca dalkan South Africa, iyadoo sanadka 2015-ka lagu dilay ilaa iyo 80 ruux oo Soomaali ah oo u badan dhalinyaro, kuwa oo xilligaa ku sugnaa goobahooda ganacsi, waxaana weeraray burcad u dhalatay Koonfur Afrika, iyadoo dhinaca dowladda South Africana inta badan aan maxkamad soo taagin burcadda u geysanaya dhibaatooyinka kala duwan dadka ajaanibta oo ay Soomaalidu ka mid tahay.
No statistics, figure rasmi ah ma hayo ama tiro rasmi ah oo ahaa intaasaa Soomaalida laga dilay. Laakiin runtii lama dhihi karayo uu ka yaraaday, sababtoo ahaa maalmahan waad maqlaysaa qayladu way badan tahay. Aad baa, maxaan ku dhahay, Soomaalida loo laayaa, waana nature, waa dabeeci waddankan in la isku dilo, townshipkana in la isku dilo waa dabeeci, sababtoo ahaa waxbaad haysataa adigu, laakiin agtaada waxaa ninaan waxba haysanin, muwaadinna qorina haysta. Xilliyada aad dukaankaaga furaysid iyo xilliyada aad xidhaysid, haddaynu macnaha Soomaali nahay ama ajnabi aynu nahay, runtii waddanka crimekuu ku badan yahay, innaguna maxaan ku dhahay.
Dilalkan ayaa waxaa intooda badan ay ka dhaceen gobollada Western Cape iyo weliba Gauteng, waxaan intooda badan jirin cid loo soo qabtay ama maxkamad loo soo taagay falka dilka oo ay geysteen.
Biriimagaydadii iyo wiilashii bilaan jiray haddii bangad lagu layay. Biriimagaydadii iyo wiilashii bilaan jiray haddii bangad lagu layay. Ama baasiin lagu shubiyo baarud ololaysaa.
Bukaan socod bastiyaanahoo wadna ahaan boo ku leeyahaye, allawii bari barbaartaan jeclaa adduun beriba waaceyn. BBC oo adduunkoo dhan baanu maaqashiin bugninkii qoriye. BBC oo adduunkoo dhan baanu maaqashiin bugninkii qoriye. Bumalaangiyo khaliija beerkashiida lahaysiyo ka badan maalintii badare. Oo bii bahdii iga jirtaan baaqi soo hadhine. Pretoria bartamaha Suwaytana rag la baacsanaya iyo baylah laagu sheegye. Berri soo laabadiiyo basanbaaska hooma faaris ay qabtaan baaxad baa lahayne. Bukaan socod bastiyaanahoo wadna ahaan boo ku leeyahaye, allawii bari barbaartaan jeclaa adduun beriba waace.
Dowladda hoose ee gobolka Gauteng ayaa burburin ku sameeyey goobo ganacsi oo ay lahaayeen muwaadiniin Soomaali ah, waxaana ciidamada lagu magacaabo Red Ants ay jajabiyeen laba goob oo ganacsato Soomaali ay lahaayeen, balse durbadiiba waxaa dadaal u galay jaaliyadda Soomaalida, culummada iyo weliba ganacsato, waxa ayna baajiyeen ilaa iyo 10 guri oo ay dhulka dhigi lahayd dowladda hoose. Nasiib wanaag, qeybaha kala duwan ee ganacsatada iyo culummada iyo jaaliyadda ayaa waday dadaallo lagu baajinayay arrinkaasi.
South Africa i maqal, taariikhdu waa asulan, taadnagu samayseen sina kuma ilmaamine. Ogow Soomaali baan nahay, sinjigana mid baan nahay. Ogow Soomaali baan nahay, siman wada dhashaan nahay. South Africa i maqal, taariikhdu waa asulan, taadnagu samayseen sina kuma ilmaamine. Ogow Soomaali baan nahay, saacaan mid baan nahay. Ogow Soomaali baan nahay, siman wada dhashaan nahay. Ogow Soomaali baan nahay.
Haddii aan eegno dhanka horumarka ganacsiga iyo dhacdooyin kale ee sanadka 2015-ka soo maray Soomaalida ku nool Koonfur Afrika, ayaa waxaa ka mid ah ganacsato Soomaaliya ayaa markii u horreysay waxa ay ka qayb gashay bandhig ganacsi ah oo sanadkiiba mar lagu qabto dalka Koonfur Afrika.
Bandhigan oo loogu magacdaray Rand Show waa bandhig caalami ah oo ay kasoo qayb galaan shirkadaha ganacsiga ee adduunka. 120 sano ayuu jirsaday. Markii ugu horreysay ayaa waxaa nasiib u yeeshay in ay ka qayb galaan laba ganacsada Soomaali ah oo caan ku ah dalkani Koonfur Afrika in badanna deganaa, oo lagu kala magacaabo Ibraahim Qaxwe iyo weliba Shariif Canada.
Marka hore anaa raadiyey inaan helo, anigana markaas ma haysan magaca oo company ah. Yar kale oo Shariif yar Shariif la yiraahdo, yar Shariif la yiraahdo ayaa yarkaasa companygiisa magaciisa aan meesha ku aadnay. Yar Shariif companygiisa magaciisa meesha ku aadnay. Company magaciisa mar anagoo Soomaali ah markay noo ogaadeen Soomaalinimo, xoogaa way naga baqeen. Waxayna u baqeen, waa taqaanaa Soomaalida iyo dadka muslimiintaba adduunka qaraxa looga baqaa. Marka hore aaday noo xujeeyeen oo waxyaalo badan ay nagu xireen, waxyaalo badan waa ka soo baxnay, sida company name amba magaca companyga amba address, waxaasoo waa siinay. Markaan siinay ka bacdi waxay noo ogolaadeen in ranshoga qayb ay naga siiyaan. Waxaan ka karaysanay qayb ka mid ah ranshoga weyn oo 100-ka sano jirsaday. Ka bacdi waxay noo ogolaadeen in aan businesskeena aan meesha kusoo bandhigno. Waxaan geynaa ninac laga keenay amba sweet wax la yirahdo amba ninac af Soomaali lagu yirahdo oo North America laga keenay, kaasaan geynay. Kaas markii aaday ugu
Okay, sanadkan waxaa Ilaahay mahadiisa waxaan ka qayb galnay exhibitionkii ugu weynaa waddanka South Africa oo 122 jirsaday. Kadib markii ugu horreysay ay Soomaali ka qayb gasho, aniga iyo Ibraahim Qaxwo ayaa ka qayb galnay. Kheer Allaha siiyo. Waxyaabo badan aan ka faa'iidnay, iyagana waxyaabo badan inay naga faa'iideen, waxyaabo badan oo dibadda aan ka keenno ayaan ku iibinay meesha. Sidoo kale last 3 years waxaan ka qayb galnay Suldaan Bahu. 3dii sano lasoo dhaafay aniga Ibraahim Qaxwo, iyagana waxyaabo badan aan geynay.
Inta lagu guda jiray bartamaha 2015-ka waxaa Koonfur Afrika soo gaaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Johannesburg uga qayb galay shirka madaxda Afrika ka oo lagu qabanayay dalka Koonfur Afrika. Inta madaxweynaha uu joogayna waxauu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaalida ku nool Koonfur Afrika, gaar ahaana magaalada Johannesburg, taa oo uu kala hadlay marxaladda dalka iyo kaalinta looga baahan yahay jaaliyadda Soomaalida South Africa.
Dhacdooyinka ugu saameynta badnaa sanadkan waxaa ka mid ahaa sare kaca ku yimid lacagaha lagu diro dollarka, isla markaana hoos u dhacay noqotay lacagta South Afrikaanka ay isticmaalaan dalkani Koonfur Afrika ama laga isticmaalo, taasoo saameyn badan ku yeelatay dadka u dira biilasha ama lacagaha u dira waddankii hooye ee Soomaaliya.
Arrimaha kale ee iyadana sanadkaasi watay waxaa ka mid ah dhaqaale xumo guud oo waddanka ka dhacday. South Africa wuxuu la xidhiidhaa dhaqaalaha kale adduunka buu ku xidhan yahay. Marka arrintaasi waxay sababtay dhaqaale xumada adduunka soo wajahday inay hoos u yar dhaco dhaqaalihii ee waddanka. Marka bulshadii ganacsatada ahayd ee Soomaaliyeed ee South Africa deganaydna arrintaas way saamaysay, oo dukaamadii, maxaan ku dhahayay, awal hore wax laga heli jiray wacaana yareeyeen, wixii laga heli jiray hoos buu u dhacay, qaarkood kirada iska bixin waayeen. Marka arrintaasina waa
Bilowgii bishii Agoost waxaa soo gaaray dalka Koonfur Afrika safiirka dowladda Soomaaliya u soo magacaawday dalka Koonfur Afrika, Danjire Jamaal Maxamed Barrow, waxaana si diiran u soo dhoweeyey imaatinkiisa qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida oo baahi weyn u qabay in mar kale safiir loo soo magacaabo dalka Koonfur Afrika.
Kulamo soo dhaweyna ayaa loogu sameeyey magaalooyinka kala duwan ee dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Johannesburg ee Cape Town, waxaana uu kala hadlay jaaliyadda Soomaalida oo uu ugu baaqay in ay la shaqeeyaan.
Hiigsiga safaaradda 2016 waxa waaye safaaraddan oo dhisan, Soomaali iska leh oo ah xool Soomaaliyeed ah inaan helno. Hiigsigeenna kaas waaye. Safaaraddan yaa dhisaa, yaa gelinaa xoolahaasi? Aniga waxaan nahnaa quraanshu aruurtay, maxaa la dhahaa? Yah, anigu waay marka kuwaas dhisi lahaa. Qaabkii loo dhisi lahaa ama istiraatiijiyadii lagu dhisi lahaa iyo qaabkii wax loogu qaban lahaa waxaan ku sugaynaa waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo waxaan ku sugaynaa ganacsatadaan ku sugaynaa. Qaabkaasaan ku dhaqaaqaynaa. Waa hubaa, wallaahi aan ku dhaarta, haddaan u dhaqaaqno 2016 inaan safaaraddan dhisan karno ayadoo qofna waxna siinan. Laakiin niyadiyaa loo baahan yahay. Intaas anigaa nagu jirtaa. Qof kasta wax badan lagama, inta South Africa degan wax badan lagama qaadayo. Qof kastana waa qayb ogna. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan heerkaas gaarno darbi weyn oo kan oo kale inaan dhisno, qof kasta magaciisa ku qorno oo safaaradda ka qayb galay dhismaheedii magaciisaan ku qoraynaa. Qof kastoo ka qayb galay magaciisaan ku qoraynaa. Darbi aan la dumin karin xataa oo shub ahaan ka dhisayna safaaradda dhexdeeda, waana dhisin karnaa.
Sidoo kale waxa uu kula taliyey in goobahoodii ganacsi aysan ka iibin dadka ajaaniibta ah xilli ay soo badanayeen Soomaalida dalka isaga tegaya oo goobahooda ganacsi ka iibinaya ajaaniibta sida Itoobiyaanka iyo Bangladeshka.
Laakiin waxay soo gaaraysaa dhibaato ah wixii aan ku faanaynay oo ahaa ganacsiga yaryara inaan gacanteena ka baxaayo, in laga iibino hayo dad ajanabi ah. Taasna waxaan u arkaa qalad baan u arkayaa. Waxaan rabaa taxadar badan in laga muujiyo. Qofkii qaxootinimo helay ganacsiga ha ku wareejiyo walaalkiisa, ha ka gado. Ganacsigan aad haysataan waa asadka aad ku joogtaan South Africa. Waxaad u soo marteen dhib badan baad u soo marteen. Ganacsiga ha ku xisaabtamina lacagaha la geliyey keliya, ha ku xisaabtamina. Magaca wuxuu ku fadhiyaa qiimo badan.
Waxyaabaha xiisaha leh ee sanadkan aadka u soo jiitay bulshada Soomaalida ee ku nool Koonfur Afrika ayaa ah dhaqdhaqaaqyada waxbarasho ee ka dhex curtay dhalinyarada Soomaalida ee wax ka barta goobaha kala duwan ee waxbarashada dalka Koonfur Afrika.
Ayaa waxaan aragnay inay sanad walba hoos u dhacayaan. Laba arday baa baasay, saddex arday baa baastay, afar arday baa baastay, inta kalena way dhacday. Marka waxaan samaynay guddi soo baadha arrintaas oo la kulma waalidiinta, la kulma ardayda, la kulma iskuullada, la kulma. Waxaan soo ogaanay ardayga Soomaaliyeed markuu dugsiga sare, dugsiga dhexe, hoose dhigto inuu aad u sarreeyo. Bal waxay noo sheegeen macallimiintii iyo maamulayaashii iskuulladaasi inay ardayda ugu badan ee maaragtay abaalmarimaha hela iskuulladaasi inay Soomaali yihiin, laakiin dugsiga sare inay ardayda Soomaaliyeed u dhacaan. Waxaanu ogaanay marka ardayda Soomaaliyeed inayna haysanin meelo ay wax ku akhristaan ama guryaha ay degan yihiin ayna maaragtay u diyaarsanayn meel uu ardayga maaragtay waxbarashadiisii uu ku diyaarsaday habeenkii oo muraajaco ku samaysto oo magaranaysa wax ku akhrista inayna u diyaarsanayn. Taas ayaa keentay in iskuulka la furo, la yidhahdo ardayda buugtiina soo qaata, imaada iskuulka, halkaa wax ku akhrista. Internetka waa ni free, galaasyadii waa free, macalimiin ma garanaysa ni caawisa maalinta Axadda iyo Sabtidana way nii joogaan oo ma garanaysa naga caawinaysa. Macalimiintaas oo iskugu jira Soomaali jaamacadaha waddanka ka baxay iyo kuwa aan ahayn Soomaali
Kadib wacyigelinno isdaba joog ah ay sameeyeen ardayda Soomaalida ee waxa ka barata jaamacadaha ku yaala dalka South Africa, waxaa timid in ay sii kordhaan hamiga waxbarashada ee dhalinyarada, waxaana la sameeyey barnaamijyo wacyigelin ah oo loo qabtay qeybaha kala duwan ee bulshada. Barnaamijka loogu magacdaray Toddobaadka iyo Wacyigelinta Waxbarashada oo lagu qabtay magaalada Cape Town oo soo xiray safiirka Soomaaliya u fadhiya ee South Africa, iyo weliba sidoo kale barnaamijka loogu magacdaray Go to School oo isaguna lagu qabtay magaalada Johannesburg oo loo sameeyey dhalinyarada Soomaalida.
Barnaamijkan quickly geli lahaa wuxuu ahaa, dee hadal waa la yiri looma yiraahdo, wixii la dhihi lahaa aqoon-yahaniintii meesha ka hadashay iyo culummadii iyo waalidiintii meesha timid iyo dadkii maskaxda badnaa iga maskaxda badnaa baa yiri wixii la odhan lahaa. Khaas ahaan waxaan aad usoo bogaadinayaa, of course aqoon-yahaniintu de waa dad naga waaweyn, laakiin ardada maskaxda nadiifkaa leh oo shayga muhiimka oo aad waaqiciga ah oo ka jira communitygayga khaas ahaan tilmaamay, oo shaksi ahaan aan jeclahay inaan magacaabo wiilka yarkaa Maxamuud. Ma ujeedi, ma jooga Maxamed, mise selfigiisu mashquul ku yahay. Waxaan jeclaan lahaa sacab in la siiyo ninkaas, aad buu u caqli badan wey.
Waxaa sidoo kale jiray barnaamijyo la xiriira macluumaadsiinta dhalinyarada dhanka waxbarashada iyo dhiirigelinta oo ay qabteen ardada Soomaalida ee wax ka barta dalka Koonfur Afrika.
Taniyo intii la asaasay SSASA ama ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika sanadkii 2014-ka bishii Juun, waxaan aada isugu daynay inaan dhiirigelino bulshada, annagoo qabanay awarenessno ama baraarujin aanu la yeelanayno dhalinyarada iyo bulshada kala duwan, sida Cape Town oo kale ilaa more than saddex jeer oo kale ayay ku qabteen ururka ardayda ee Soomaalida dalka Koonfur Afrika. Johannesburg oo kale masjidkan Soomaalida Imaam Shaafici yaan saas kale ku qabanay oo barnaamij la xiriira noocaas oo kale ah. Marka oon ugu magac daray baraarujinta dhalinyarada Soomaaliyeed ama aanu ka ugu yeeranay inay kasoo baxaan locationada ay wax bartaan. Marka barnaamijkaas oo idil markaa wax miraheedu waan aragnay oo dad fara badan baa jaamacadihii galay. Waxaad arkaysa oo kale sidan oo kale markii ugu horreysay ee taariikhda dalka Koonfur Afrika oo kale oo ka dhaco ayay noqotay doorasho urur ardaya oo si cadaalada u dhaca, oo moodanka in ka badan 75, 76 arday codeeyeen oo jaamacadaha iyo high schoolada, jaamacadaha iyo kolejyada ku jira. Dhammaan ardaydaas codeeyey waxay ahayn arday xoog. Sanadihii hore waxaan isugu iman jiray kulamada 20 arday, 15 arday nooca.
Teeda kale, sanadkan horumarka la taaban karo 2015-ka ay ardayda Soomaaliyeed ay sameysay waxaa ka mid ah doorasho dimuqraadi ah oo ardada waddanka Koonfur Afrika guud ahaan ay u doorteen madaxweyne markeedii ugu horreysay South Africa ilaa intuu ururka ardayda u dhisnaa ee 3dii sano lasoo dhaafay. Markii koowaad waxay u doorteen gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ikraan Maxamed Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, oo 21-kii bishan loo dhaariyey xilka madaxnimada ama guddoomiyaha guud ee ardayda Koonfur Afrika, taasoo aan rajeynayna inay wax badan ka bedeli doonto qaabka ardayda jaamacadaha South Africa ee Soomaaliyeed, wax badanna u keeni doonto.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa bilowgii bisha Disembar ee sanadka 2015-ka waxa uu yimid dalka Koonfur Afrika si uga qayb galo shirka madaxda Afrika iyo China, ka oo looga hadlayay horumarinta qaaradda Afrika, ayadoo dowladda China ay halkaasi ugu yaboohday dalalka Afrika adduun lacageed oo lagu maalgelinayo qaaradda Afrika. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo dhigiisa dalka China ayaa kulan gaar ah wada qaatay, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen xiriirka caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda China, sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka ka dhexeeya labada dowladood.
Tanna mana suga isoo sabankaan miyuu u jiray? Sabankaan miyuu jiray? Tanna mana suga isoo sabankaan miyuu u jiray? Sabankaan miyuu jiray? Soka ayaa silcahayo dhiigiisu sayrmaya way hurdamiyaba ii sugan.
Inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ahaa aynu kaga hadlaynay dhacdooyinkii xusida mudnaa ee 2015-ka ka dhacay dalka Koonfur Afrika. Barnaamijka waxaa isku soo dubaray halkaana idinkaga soo jeedinaya aniga oo Cabdulqaadir Axad iyo Cabdulaahi Qorshe. Dhanka kaamirada waa Cumar Kiyo iyo Xanad Yare. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.